Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta le, maanta jimco waaye. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Jimcaha iyo sabtiga waa ogtihiin aanu malaynaa jawaabaha ugu badan maalmaha aan bixiyo waaye, waayo maalmahaas waa maalmahaygii, maalmihii nasashada waaye. Haye, maalmaha kale haddaa isoo qaban weysay, maalmahan soo xaadir si guud iyo si gaarba. Soo dhawaada, welcome. Amuurta khayr Allaha ka dhigo, aamiin. Hala duceysto, waayo ducada Ilaahay albaabo badan oo ku furfuraa. Albaabada khayr kale Allaha inoo furo dhammaanteenba. Meeshu waa meel dhegeysi, waa meel dhiiragelin, waa meel sheeko, waa meel saaxiib ah, meel ducana Allaha ka yeelo, aamiin. Qof kastoo aniga ii duceeyey, intaa iigu duceysay iyo in ka badanba adigana Allaha ku siiyo, aamiin yaa rabbi. Channelkan waa channel kheyr qabo, waa channel dhiirigelin. Aniga idiin adeegayana afkayga waxsan Allaha ka keeno, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Waanada qeybaa kulul xilliyada qaarkood, waa canaan toosa, okay? Waxaa sugtaa waa ku sugaanaa layiri. Howlaha qaar haddaadan u kicin dayaa qabanayahe. Isku day adigaba, test iska qaad. Howl kuu taalo ka cag wareeji, bal cid qabata aan aragno. Soo muraadku abshira Allah sahlo, aamiin. Howlaha kuu yaallo Allah kuu fududeeyo. Habar fadhida legdin la sahlan waxay loo yiriyaa meesha ku jiro. Anigan kuu waramaayo ee kuu adeegayo, ku dhiirigelinayo, waxaa laga yaabaa wax inay ii sahlan yihiin, laakiin adiga i dhegaysana inayna kuu sahlanayn. Kasoo qabo, for example, anigaa wax fahansan, waa kaa da'weynahay. Da-deydii ma sheegayaa, 10-ka sano, 15-ka sano, 20-ka sano aan kaa weynahay. Gu qofkii kaa weyn kaa garaad weynaa layiri. Ilaahay baa weynoo waaxide. Marka waa ku mahadsan tahay, naftaada u garaaw inta ay dhegaysanaysa, isku garaab, okay? Waxaa laga yaabaa dadka ku dhahaa waxaa samee, waxaa samee, ayaga inayba u baahaninba, okay? Waxaa laga yaabaa inaa sheeko aad ku keento hiya xagga qof in lagu dhaho, waana la dhahaa gabaraan lagu dhihin waa yar tahay inta cilada aan ka hadlaayo ay haysato ama ay soo martay. Dhakhtar maxaa ugu tagi weysa? Gabaraa ilmo kasoo daaheen. Dhakhtar maxaa ugu tagi weysa? Dhakhtar asaa ilmo kaa dhalaayo? Ilmo muu haayaa dhakhtarka? Waa la dambaabaa, sax? Iyada ilmo ay dhalin howl kuma hayso, okay? Ilmo ay dhali weydo howl kuma hayso. Su-aalaha maanta ka jawaabeynaa, soo dhawaada. Okay, waa la guursado, waa dhashay, waa dhashay, waa dhashay, waa dhashay, intay dhali kartay dhashay. Adigay dafku soo tiri. Marka jawaabta keliixay curin karta markay maskaxdeeda yaree tuujisay waxay tahay: maxaa dhakhtar ugu tagi weyse? Haddii xataa qof dhakhtar u tag la leeyahay, waa in la dhaho insha Allah bal dhakhtarna u tag, isi soo fiiri, isi soo baar, naftaada u hadiyee, duceyso, Ilaahay bari, cunno fiican cun, dhulka ka kac, jimicsi samee, niyadda dhiso, niyadda deji. Qaybahaas inaan kasoo wareegno. Marka afkeena waxsan Allaha ka keeno. Su-aasha aan ka jawaaba maanta waxay tahay: goormaa la bilaabaa isla tacaal? Hadda goorkay wax kuu muuqdaan. Maanta adoo umule ilma raadis ma sameyne? Waa may. Adoo xoola haysto maanta, daqligaaga maasha Allah, tujaar eh, shaqa ma ka daba orde oo iska abuur raqiisa? Ilaa already laynaa kuu xiran, sax? Tujaarnimada meesha kaasoo gashay laynkeediyaa kuu xiran, lacag problem kuguma haysa maanta. Adoon ba iyo ta kala garanaynin iyo adoo mutacalina, ba iyo ta aan baranaa maanta, aqoontaa yaroo maanta magacaaga sida loo qoraa ma raadinaysa, already mutacalin baaba tahay, dhinac kasta Ilaahay kaa dhisay. Marka xisaabtan wixii kaa maqan xilligay kuu muuqato raadi. Haddaad buuran tahay, waxaad raadinaysid waa caato iyo adoo weydku uu kaa dhinmo oo hoos u dhaco, sax? Laakiin adoo alreadyba haddii lagu dhaho dabeysha kula tegayso, maxaa kaaga xiran? Caato, maxaa ku dhaha, cayil iyo caatada maxaa kaaga xiran? Adaaba mediumska oo maasha Allah eh. Marka xisaabtan waxa aad raadinayso, maxaa kaaga xiran tahay? Ma wax la cunay ahayd waxay kaaga xiran tahay danto? Ma wax la cabaa? Ma wax laysku dhaqdhaqaa? Ma maxay ahayd waxa la raadinaa? Maxay tahay? Goormaa laga bilaabaa dadka dhahayo ama goormay igu habboon tahay? Laga yaabee muhiimadda hadalku inuu ahaa maxaa kaa dhiman? Bal adiga aan wax raadina ma xumo, laakiin bal waxa aan raadinayno maxay tahay? Taasoo ani mar walba idiin dhaha, haddaa ila soo xiriiraysid, Yes, wax kastaa dawo loo raadiya, wax kastaa xal loo raadiya, wax kastaa information loo raadiyaa. Haddaad guri raadinaysid, informationkaaga waxay tahay adreesku meesha u ahaa, sooma? Xaafadda magaceeda ama tilmaanteeda wuxuu ahaa. Cirkood aadahay, elaboorkood tagtaa oo diyaarad aad raacdaa ood waddamo kale ka degataa kaama ahayn raadinta, waxay kaa ahayd adrees hebel xaggeenu maraa. Marka dawana waa tanaa, waa buuxda adduunka. Hadalka macaanaaba dawaa, ducadaa dawaa, fahansiintaa dawaa. Dawo haddii la yidhaha wax badan ay dawo noqon kartaa, dawo kheyr qabta Allahna siiye. Ee danta adiga daawo kaaga xiran waa maxay? Danta adiga isla tacaalka kaaga xiran tahay waa maxay? Waxa aad la liidato oo dawada u raadinaysid iyo daryeelku waa maxay? Waayo qofka marka su-aal la weydiiyo waa in jawaab laga helaa, sax? Jawaabtaadi marka waa tan, qofaa tahayba. Dadka su-aalaha aniga i weydiiyo, maadaama anigu aan dhiiragelin bixiyo si guud iyo si gaar, soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Qofkaan aqoonay lahayn oo anigu dhiiragelinaan bixiyaa, adigaa sidaad wax u qabsan laheed. Shaqadaydu waa inaad adigu shaqadaada qabsan kartaa. Micnaha saasu fahma insha Allah. Adiga haddaad daawo raadinaysay, Allaha ku siiyo. Wax kale laguma hayo qolalka hoose, waxbaa laga bartaa, waa laga aqoon kororsadaa, niyaddaa lagu dhistaa, danahaaga saad u raacan karayso. Ee adiga danta kaaga xiran waa maxay? Hadday cunno ahaydna, orada suuqay taallaa, qudaar ayo nooc isku jarjaro, isku shiido, iska fiiqso, daawo Allah kuugu daro. Aamiin. Daawo Allaha kuugu daro. Daryeelkaaga mid fudud oo sahlan oo saqiran oo muraadkaaga aa dhaqsa ku hesho Allaha kaaga dhiga. Marka su-aashaas halkaasaa uga baxaynaa. Adiga ayaa lagu weydiinaya. Su-aalaha qaar waa wax soo noqdo. Su-aashaan aday kugu soo noqotay. Isla tacaalka goormaa la bilaabaa ama goormuu ku habboon yahay in la bilaabo? Taas cid kale la weydiimaa, adaa dib laguu weydiinaa. Ilaa adaa rabtid isla tacaal inaad bilowdo. Waxa aad la tacaalaysid, da'da aa jirtid, siduu arrinku yahay, waa ku kaas. Iswarayso saaxiib. Okay, adiga isweydii. Maxaa kuu soo haray? In la isla tacaalo waa muhiim. Ilaahay dadaalow ku yiri, wuu kula jiraa. Okay, laakiin adigana runta isku sheeg, hana ka roorin, hana ka faanin arrinkaagu dhabtiisa meeshuu yaalo. Hadda cunno waxaa ugu fiican dhuudhuujinta tan dabiiciga ah, dawo tan dabiiciga ah, hadal kii qiimo leh, hadal hay ee tiri Soomaali, kii wax taraaya hay. Hadal aan waxba kuu tarayn waxaad ka daba gurtaa waa qalad, waa waste of time. Okay, waa qalad, waana waqti dhumaayo oon soo noqonaynin. Marka haddaadba adiga xal raadinaysid, fikir, isweydii maxaa kugu habboon. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna waxay arrinka ugu shaqaysaa dadka arrinkooda uu yaallo dhabta. Ma waxbaa nusqaamay? Hadday tahay malamalo, malamalo meel ma ku geynayso, waayo waa tuhun. Okay, waa waxaad is leedahay waxbaa qaldan, waa iska dhaadhici kartaa, moogtahay shaki yaqiinaa karoonaa layiri. Soo hubso ama hubsiina halaa la siistaa. Haddaad aragtid juucjuuc, marmar waxaa iska jirto murquhu iskaa galaan, marmar waxaa iska jirto jiirgo yimaado, ayaantan aadan soconin oo jirku ma aragta isgalo, dhiigga jirka uuna kuu wareegin, calooshu iska kaa taaganta. Waxaaga waa sahal, waa simple. Haddaad xoogaa dhaqdhaqaaq sameyso ood adigii xoogaa wax isku soo kordhisa fiican, hawshu iyadaa isa saxayso ama iyadaa israacayso insha Allah. Laakiin hadday tuhunkaagu noqday 6 bilood caada maarag, jirkii waxaan dareemayaa inay wax weyn kasii qaldanaanayaan, haddaan qiyaasay da'deedu waa 40 ama hodhodho, wax weynaa dhammaanayo, howla isdardarooyso. Xataa haddaad tahay 30 plus, 30 wuu ku tagaa dhiigga, 31, 32, 33, dad uga tegay 36, 34 uga fadhiistay, waayo waxaa ka dhinaaday jirka garaamaad badanaa jirka ka dhammaaday, garaamaad badan oo ma aragtay nafaqeyn ah ayaa dhammaatay.
Marka nafaqadii wixii ku sii lahaa oo ama hindhisme
Nafaqadii wixii ku sii lahaa oo jirkuna hawsha wadi lahaa male. Waxaas igu soo booboodo hay fever, waxaan ka wadaa xasaasiyo geedihii wada ubaxa. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, iswarayso. Jirka waxa ka dhiman ma naqaano, waa qiyaasanaynaa. Haddaa rabtid inaa aqootidna, lacag la bax, isu soo dhiig baar, isu soo hormoon baar, Okay, waa la heli karaa xal, waana la heli jira xal, Ilaah idankiisana waa la heli doonaa xal. Niyeyso xal. Caafimaadka guud hadday wax ka qaldanaadaan, xibnaha hoose, xibnaha kore, waxaa dareentaba, ilaahuma moralkaada ka dareentid negativeka inuu kugu badan yahay, waa la heli karaa. Dhibka jiraa waxay tahay la tacaalkeeda, la tacaalka bodyga. Maanta haddii lagu yiraahdo guriga qurxi, waxaa laga yaabaa inaad wax allaale wuxuu u baahan yahay gurigaas aad second ku garato. Looxa dhulka hala bedelo, nalalka hala bedelo, guriga hala cadeeyo, biro daahya hala xiro, xagga kabarka hala dhigo, halkaa kabarkaasa ku ficnaa lahay, TV ilaa cadadiisa tahay darbiga ha lagu dhejiyo, kuraasta nooca dhadhadhadha, qadada nooca. In haddii lacagna lagu siiyo meelaha wax laga gadgadaayana amaad easy ku tegi karto ama cid ku geegeyso, dukaamada maacuunka, dukaamada fadhiga laga sharaxdo, hurdada laga sharaxdo, qolalka, waxa ciji caaradeeda inayna kugu qaadanin fikradaha noocba nooc, noocba nooc, noocba nooc, noocba nooc. Gurigaas inaad ka dhigto guri markii la arka shaydaanka laga naaro, maasha Allah, qof walba oo dhaho okay. Waxaasoo aqligana sakanaa ku tuujinaya because adaa rabo, waa dooqaaga in guri la sharaxo, in guri la qurxiyo, in maaragtay wax la qurxiyo. Laakiin markay noqoto naftaada qurxi oo subaga ka baabi'i oo sokorta ka baabi'i oo lafaha denskooda ama xayigooda soo celi oo murqaha xayigooda soo celi oo maqaarka quruxdiisa soo celi oo tinta quruxdeeda soo celi oo ilkaha cadaantooda soo celi oo adiga dhanba kaala arag, hormoonka u dhaadhac, mid walba goonidiisa u baro, u xalli. Maya, hadday xataa lacagta kuu buuxdo, maya, armow xanuun igu haayaa oon cirkii dhulka laygala wareegay, way way dhabarka way inay maal kaaga jirta camal, mindhiciraha lala wareegay, dhiigu joogsanaynin, adiga dhan taacbaan, dhiiga kugu dhacaynin, hami ilma leedahay baba. Markaa saa u saaqanto ya roller coaster, markaa fuushado saa loo saaqmo, aa laga yaabaa in la dhaho burooyinka maxaa u talaa, adoo u malaysid inaad qof kale ku xasdaysid camal. Marka gabdha xisaabtan anigaba kula midaanahay arrinkaa hadda kuu sheega laleeya guri sharax haddii lay dhaho, wallaahi layma qabteen. Subaxii salaadii aan soo boodi lahaa. Maanta waxa waaye iska dhaaf guriga dhexdiisa, banaankiisaan sharaxooya, gardenkaan sharaxooya, gardenka aan sharaxooya. Hadda ka hora waxaa dhacday, gardenka waxaa ii yaalla waxa la yiraahdo, ama guriga gadaashiisa meesha beerta ah daa waxaa yaalla wax shed ah. Shed waxaa la yirahdaa meel yaroo guri yar ah oo la dhiso oo alaabaha yararka oo guriga aadan u rabin layskaga rido. Wax gardenka shedkiisa la geliyo ama gurigaa yar la geliyo dib loo isticmaalana anigu waa waaye. Wax aad u muhiima maana, waa un layskaga gura, hadhowna waa laga daadiyaa. Anyway, niyaddaan gashtay, waa laysku afgartay in lasoo gado. Subax salaadahan guriga ka booday. Markaan isribo meesha laga gado waa la furay, ababababa, waa hortaaganahay, dhag waa soo gaday. Wax ii xirxira xataa meel kuma ogi. Ilaahay amarkiisa, bal fiiri, alla wata wehelo ma baahnaa la dhaha. Xaafadda haddaan dhex galay dhowr qof oon ka aqaan, ma naqaano, ma naqaano, yaa yaqaano qof farmasi yaqaano waxaasoo bir isku xiro, aniguna iskuma xiri karo. Waa hadday u yaraato dhowr boqol oo shay uu ka kooban yahay asiga dhan iyo boolashiisa wixiisa. Allaanay gaartaye. Annagoo meel u soconno baa niman meel garaasha xirxiraayo hindiyahan arkay. Fata gaarigan kada sug sug sug, gaarigii jooji jooji. Waa ka degay. Nimankii afka la galay, waxaan ku iri arrin yar ay haysto, geedkaasaan soo gatay, mana xirxiri karo, miyay xirxiri kartiin? Xaafadaana waa deganaa. Haa waay, adreeskan sii, waaba layla soo xiriir, waa la imaaday, intaas iska bixiyaa layiri, waa lay taagay. Haddaanan aniga hamigaygii u ahay soo maaha inaan guriga xafishka tirada badan le aan halkaa iskaga kala shubo. Kow, wax ii xirxirana ma haynin, wixii ku baxaa ku baxaana, bal horta gurigan yar halay taago oo maaragtay muraadkayga aan helo. Nimankaasna waxaa afka ula galay oo nafta aan yaah aan u xakameeyey, haddaan ka xishoodan cidna la hadlin, de bokoskiisa iskaga jiri lahaa weligiisa. Aliis bokis iska weynaad ilaa hadda waa geedkaa weyn gurigii, geedkaasaaba kasoo dhex baxay bee bokoska intuu ku yaalaa kabar dhanoo lasoo duuduubo bokosahay guriga ii dhex dhigeen, meel laga mara malaha. Miiska qadada wax la egaa laysoo dhigay. Xageen ka baxaa? Alla yaa islaan, Ilaahay iguma dhibin, waa duceystay, dadkaanaan aqaana ma yaqaana, inaan Googleka galo ama wax cun farmasi yaqaana saas ku raaraadiyay tagi laheyd. Laakiin alxamdulilah, labadii nin ee meesha xirxiraysay, saddexdii nin, labaa ii imaatay. Berriyaan kuu soo noqonaynaa haa layiri, diyaar garow.
Hayebo, hawadu waa fiican tahay, roob maaha, dhaxan iyo dabayl maaha, nimanku waa diyaar, anigu waa diyaar. Jecliya howl israacdo, jecliya cako. Maasha Allah, hawsha waa ii dhammaatay, geedkii waa lay taagay, maanta waa kaa qafulkii furaa ii saaran, xafash xafashkii waxaan u baabahnayna iskaga ritaa. Marka gabar walba inay hawsheeda isku raacdo, ee hadli karayso, ee wax soo dhacsan karayso, ee ma aragta micnaha fahmi karayso. Waxaa la weynaadaa wanaagsanaado, Ilaahuna wanaaji Rabbiyo, adaa weyno waaxide. Saasaa fiican. Danahaaga soo dhacso, aday kugu xiran yihiin danahaaga, aday ku adaa meel u fadhidid. Marka dan kaste oo Ilaahay israaciyeyna waa in Ilaahay loogu xamdiyo, loogu shukriyo. Asxaabe, waa Ilaahay baa isku kaa raaciyey. Aniga waxba ma haayo, walaa hamigiisii aanan hayn, walaa wax lagu xirxiraanan aqoonoo tabartii lagu xirxiraayaanan haynin. Just waa un Ilaaha ii sahlay, dhag dhag dhag, saan u rabay, noocaan rabay, niman xariifiinoo isla maalintii ii dhameeyey, maasha Allah. Anuu usii duceynaa iga tageen, kheyr Allah isii dhahay, waa mahadsantiin, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, yey, waa iga tageen. Marka saas albaab walbe ku duceysa Ilaahay inuu kaaga soo dhiciyo danta. Annaga wax ma dhici karno, ma fahmaysaa? Ka duceysa wax walba shartooda, ku duceyso kheyrkooda. Markaa heshidna ha iska iloobin inaad Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido, ku qanacsanaato siduu Ilaahay noloshaada ka yeelay. Xariifnimada waa fiicanta, wax lasoo dhacsan karo. Haddaad qof jilcan tahay oo gacan ku hayn tahay oo wax walba aad qof kale u daba fadhidid oo qofkiina kaa rikaateeyo, xoogaa yaroo waxaa ku jira xanuuna cidina kuu ogeyn ilaa Ilaahay maahane. Mararka qaarkoodna waa dhacdaa wax kuu muhiima laakiin aanan kuu ahayn khayr. Markaad ducaysato, waddadii kuu soo baxdo, Allaha kuu fududeeya, ku dhaqaaqa. Haddii aadan ka ducaysanin ama aadan waxba ka fahansanin, xataa waa sugi kartaa, waa intaasood gadaal ka aqliyaysataa. Laakiin waqtigana ha shaqeeyo, waqtigu ha shaqeeyo. Hadda dantan waa shay yaroo guri la dhigay, danaha qaarkood waa dan muhiima. Marka aan sheekaysano, meesha waa meel dhiirigelin. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan naftaada jeclow, dantaada jeclow, Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahayna ugu shukri waxaad kheyr haysato. Salaamu calaykum.